Waxaa maanta xeebta magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ku soo caarisay doon, taasi oo la sheegay in sagxadda xeebta ay soo gaartay iyadoo aysan jirin wax burbura oo doontani soo gaaray. Doonta ayaa la sheegay inay siday shixnado kala duwan, kuwaasi oo isugu jiray adeegyo kala duwan oo bulshada markaasi la sheegay inay ugu rarnaayeen. Doonta ayaa waxaa saarnaa alaabo kala duwan oo gawaari iyo sidoo kale raashinba ay ku jiraan. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in inta badan lasoo badbaadiyey doontaasi adeegyadii kala duwanaa ee saarnaa, iyadoo qaar la sheegay in ay ku daateen badda baabuurtii saarnayd iyo sidoo kale raashinkii saarnaa doontaasi. Sababta shilkan keentay ilaa iyo hadda lama oga, hase ahaatee waxaa la sheegayaa in matoorka doontu uu ciladoobay islamarkaana uu damay, kadibna baroosinku uu qabsami waayey naaquudaha doontaasi wadaa, taasina ay keentay in ay xakameyn kari waayaan, waxaana ay ku soo caarisay xeebta degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Ma jirto wax war oo ka soo baxay maamulka degmada Hobyo iyo sidoo kale maamulka Galmudug oo looga hadlayo doontan maanta ku soo caarisay xeebta degmada Hobyo ee gobolka Mudug.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.